Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jubbaland iyo Galmudug iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale ee ka soo qeyb gashay xafladdan, dhammaantiina waa salaamantiin. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo baarlamaanka Jabuuti oo soo diray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka si aan u sharfo. Inaad ii oggolaataan xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabaddan inaan halkaa magacoodii ka akhriyo. Xildhibaanada hogaaminayo Jibriil Cabdullaahi, xildhibaan Jibriil Cabdullaahi, Ismaaciil Sanalaase, Maxamed Ismaaciil Yuusuf, xildhibaan Ismaaciil Guulaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin, waddankiina labaad ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wakiilka AAU Francisco Madeira, saas oo kale wakiilka Michael Keating, UN-ka Michael Keating. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bencho Garida oo ah wakiilka EU. Sidaasi oo kale waxaan u mahad celinayaa ambasadariska iyo diblomaasiyiinta oo ay ka mid yihiin ambasadorka safiirka Turkiya halkan u fadhiya, Ambasador Olgan Bekar, safiirka Etoobiya halkan u fadhiya Jalaaludiin Mustafa, Aadam Xasan Aadam safiirka Jabuuti, Fadal Cali safiirka Yemen, Samtulia Mucheka safiirka Uganda, Jinyen safiirka China, Yusuf Alsada safiirka Qatar halkan u fadhiya. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxaan dhammaantiina idinku salaamaya salaamta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyntii waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa aad noogu sharfteen inaad nagala soo qeyb gashaan qabashadan xafladdan caleemasaarka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaad nagala soo qeyb gashaan munaasabaddan taariikhiga u ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda Golaha Shacabka Soomaaliyeed uu isbeddel ku yimaado hoggaankiisa. Fadlan iga oggolaada inaan u mahad celiyo guddoomiyihii iiga horeeyey, mudane xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, shaqadii qiimaha lahayd ee u soo qabtay iyo waxtarkii aan la soo koobi karin ee ku soo biiriyey Golaha Shacabka. Hase yeeshee hawl badan ayaa weli harsan in la qabto kadib markii la ansixiyey dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya sanadkii 2012-kii. Shuruuc badan ayaa weli u baahan in la ansixiyo, hay'ado badanna way u baahan yihiin in dhismahooda lasoo dhammaystiro si dastuurka uu u noqdo Mid la hirgeliyo. Sidoo kale dastuurka laf ahaantiisa weli ma dhammaystirna, wuxuuna u baahan yahay dib u eegis ballaaran iyo hagaajin. Run ahaantii waxaan aad ugu hanweenahay in la dhammaystiri karo dhammaan howlahaas qabyada ah aan soo sheegay muddada ka harsan xilhaynta naloo igmaday ee baarlamanka 10aad, haddii si wada jir ah aan ula imaanno niyad wanaag, wadaninimo, xilkasnimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Haddaba waxaan ku boorinayaa mudanayaasha igala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale mudanayaasha aqalka sare inaan si wada jira uga shaqayno dhammaystirka waajibaadkaasi shaqo ee muhiimka u ah dhammaanteen. Waxaana hor yaalla howlo aad u badan una baahan isxilqaan iyo daacadnimo. Waxaan mudnaanta koowaad ah in la diyaariyo qaabkii dalka uu ku aadi lahaa doorasho toos ah oo xur ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagama maarmaan ah in la hor keeno golaha shacabka lana ansixiyo shuruuc badan si ay u suurta gasho in ummadda Soomaaliyeed 50 sano kadib ay si xur ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka la aado doorashooyin toos ah, waxay dhammaystiri doontaa geedi socodka dimuqraadiyeynta oo ay Soomaaliya ku hawlaneed tan iyo sanadkii 2012-kii, taasoo u ah dalka si dhab ah u gaari karo marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabkeeda ay si toos ah cod ugu soo doortaan xubnaha ka kooban yahay hoggaaminta golaha shacabka. Haddaba arrimaha aan soo sheegnay, mudanayaal, ii oggolaada inaan caddeeyo inaan dadaalka loogu jiro dimuqraadiyeynta heer federaal loogu baahan yahay inay lagama maarmaan tahay inay iska kaashadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Si loo gaaro, waxaa loo baahan yahay taageerada bulsha weynta Soomaaliyeed ee ku nool meel kasta oo dalka ka mid ah. Inkastoo sanooyin dambe la dhisay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddana geedi socodka federaaleynta ay weli dhammaystirnayn. Waxaynu leenahay xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha ka mid ah dowladda federaalka in loo baahan yahay inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan danta guud iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Sida awgeed, qaabka xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya heerarka kala duwan ee xukuumadaha ayaa weli u baahan in la dhiso. Mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ay la yeeshaan xiriir golaha aqalka sare. Waxaan ballan qaadaynaa golaha aqalka sare xiriir iskaashiyo wada shaqayna inaan la yeelan doono. Waxaa dhammaantaana in hor yaalla golaha shacabka iyo aqalka sare caqabado adag. Haddaba waxaan aaminsanahay in sida keliya looga bixi karo ay tahay inaan gacmaha isqabsanno oo si wada jir ah ugu guntanno fulinta waajibaadkaasi dastuuriga ah, gaadhsiinana xasilooni siyaasadeed dalkeena iyo mustaqbal aayo wacan ubadkeena. Si taas loo gaaro, waxaa muhiim ah in golaha shacabka ay u guntadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, lana xisaabtamaan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan ballan qaadayaa inaan fulin doono qodobka saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo aan ku shaqayn doono Kaasoo tilmaamaya hanaan wada tashi, kala socnaan awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan, iyagoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ii oggolaada inaan idinkaga mahadceliyo ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo ka soo qayb galay iyo gobolka Banaadir oo asagana doorkiisii ka qaatay, saasi oo kale fanaaniinta labada kooxood iyo ciidamada qalabka sidaa hawshaani gacanta ku hay. Asalaamu calaykum waraxmat.